Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta dalka Turkiga Sabtidii waxa uu uga hadlay isbahaysi ay yeeshaan dalalka Ruushka, Suuriya iyo Iiraan oo ka dhan ah tallaabooyinka gardarada ee Israel ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Intii lagu guda jiray wareysiga uu siiyey madaxweyne Erdogan warbaahinta dalka Turkiga, waxa uu sheegay Israa'iil in ay tahay khatarta ugu weyn nabadda gobolka iyo tan caalamka. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo nabad waarta oo ka dhalata gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Suuriya. Mar dambena war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Erdogan ayaa lagu yidhi: Israa'iil gardarada ay hadda ka wado dunida ma ahan mid keliya taabanaysa Gaza iyo Lubnan, ee waxay rabtaa inay ku fidiso gardaradan iyo duulaankan qaawan caalamka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa kaloo intaa uu ku daray kuwa la safan ururka argagixisada ee sahnuuniyadda ee lagu magacaabo Israa'iil waxay qaadi doonaan ceebta xasuuqa Gaza qarniyaal badan, ayuu yidhi. Erdogan ayaa tilmaamay in Israa'iil aysan keliya bartilmaameysanayn xasilooni ka dhalata Falastiin iyo Lubnan, balse ay rabto, buu yidhi, in ay qalalaasaha iyo dhibaatada ay ku fidiso gobolka oo dhan. Erdogan waxa ugu baaqay dalalka aan weli aqoonsan Falastiin inay qaataan mowqif taariikhi ah. Waxa uu ku celiyey hadal uu jeediyey meertadii 79aad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee dhowaan lagu qabtay magaalada New York. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay uga digayaan hanjabaadaha dagaal ay ka huriso gobolka. Waxa uu tixgeliyey dowladda Israa'iil inay ku dhaqmayso in ay markaasi baabiiso dadka rayidka ee ku nool Gaza. Waxa uu sheegay in si shuruud la'aan ah looga soo horjeedo danaha qaawan ee Israa'iil. Wuxuu sidoo kale tilmaamay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta in loo arko koox sharci ku taagan oo kasoo horjeeda qadiyadaha ka dhanka ah Israa'iil.